Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha 11aad sannada 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya wiil dhalinyaro ah oo xalay lagu toogtay Muqdisho. Walaac xooggan oo soo food saaray musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo dhaqaale xumadii ugu xoogganayd oo haysata musharaxiinta iyo qabiilada qaar oo qorsheynaya inay degdeg lacagu ururiyaan si ay u dhistaan musharax. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo la sheegay inay Muqdisho keensatay qalab halisa. Puntland oo joojisay madal uu ka hadli lahaa guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka Soomaaliya. Haween miisaan culus oo ka soo horjeestay Khadiijo Maxamed Diiriye xilli ay wajahayso loolan adag. Iyo waa kuma Mahdi Maxamed Guuleed oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya? Xaqiiqooyin iyo waxyaabo aadan ka ogeyn Mahdi Maxamed Guuleed ayaanu qaybta dambe ee warkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fitan. Kooxo burcad hubaysnaa ayaa xalay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Karaan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa, kana mid ahaa dadka ku nool xaafaddaasi. Wiilka oo lagu magacaabi jiray Mawliid Cali Maxamed, kana mid ahaa ardaydii sanadkii hore ka baxay dugsiga sare, ayaa waxaa la sheegay in burcaddu ay ka qaateen taleefanka gacanta uu watay, iyagoo intaasi kadib goobta ka baxsaday. Mid ka mid a dadka xaafadda Jamhuuriya ah ayaa warbaahinta u sheegay in ragga burcadda ah ay wiilka ku amreen in taleefanka uu ku soo wareejiyo, balse markii uu isku dayay inuu ka baxsado ay dhowr xabadood madaxa kaga dhufteen, islamarkaana dhaawac culus oo soo gaaray uu ugu geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Karaan iyo laamaha amniga degmadaasi weli kama aysan hadlin dilka wiilka dhallinyarada ah. Ha yeeshee bilihii lasoo dhaafay ayaa kooxaha burcadda waxay wiilal dhallinyaro ahaa ku dileen xaafada ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Karaan, iyagoo ka qaatay taleefano iyo agab kale. Geesta kalena, walaac xoogan ayaa soo food saaray musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha sanadkan u ordaya inay qabtaan xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahay dhaqaale xumo aada u xoogan. Labadii doorasho ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya waxaa ku baxday lacag xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqdaba ka leh dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Balse sanadkan 2021 waxaa jira walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah. Sida ay xaqiijiyeen dhowr musharax, ilaa iyo hadda ma jiro musharax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal Carbeed, oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mida musharaxiinta oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safarro qarsoon iyo kuwo la ogyahayba waxay ku tageen dalalka la filayo in waxun ay ku bixiyaan doorashada Soomaaliya, sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Masar iyadoo waa dalaal, Kenya oo iyadana aan dhaqaalo badnayn, waxaa la xaqiijiyey in dhowr musharax ay waraysiya ka qaaday. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiican heli doona ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta. Qabiilada qaar ayaa iyaguna qorsheynaya inay bilaabaan aruurinta lacago si ay musharax u dhistaan, maadaama haddii dhaqaale Carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagta ay u baahnaan doonto doorashada. Musharaxiinta qaarkood ayaa dalka isaga cararay oo soo cagadhigi waayey, iyagoo diidan in la ogaado dhaqaale la'aanta haysa. Qaar waxaa la sheegay in tartanka ay uga hareen dhaqaale xumo xoogan, balse ay diidan yihiin in si rasmiya loo ogaado dhuumashadoodu, halka qaarna ay ku shaqaynayaan ilaa iyo hadda lacaga la sheegay inay yihiin daymo laga qaaday ganacsatada gudaha dalka ku nool. Laba musharax oo kala fikir duwan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wada ay isugu jiraan kuwo markoodii hore dhaqnaa iyo kuwo ganacsatada gudaha deen ka qaatay si ay u sugaan lacago dibadda kaga yimaada. Walaaca ku saabsan in Carabta sanadkan ay lacag bixin weyso ama Ay aada u koobto dadka ay wax siin doonto waa mid aada u xoogan. Musharaxiinta qaar waxaa la xiray xarumahooda doorashada kadib markii ay haleeshay dhaqaale xumo xoogan. Geesta kalena, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay in Muqdisho ay keensatay qalab halisa. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janalkana. Korneel Macow ayaa shaaciyey in NISA ay keensatay qalab halis ah. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa shaaciyey in hay-adda nabad sugidda ay keensatay qalab casri ah oo halis ku ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga xorta ah. Korneel Macow ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda ay keensatay dad hackers ah oo ay u adeegsanayaan inay ku curyaamiyaan ololaha musharaxiinta xilka madaxweynaha kula loolamaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qalabkan waa mid lagu beegsanayo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo xiriirka ka dhexeeya ganacsiga xorta ah. Nabad sugiddu waxay u adeegsanayaan inay culeys geliyaan internetka, ayuu yiri Korneel Macow. Waxay rabaan oo kale inay u isticmaalaan marka la gaaro xilliga ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha oo xiriir khaldan la iskugu gudbinayo iyo kuwa ololaha ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay la tijaabiyey qalabkaasi, kaas oo culeys ku keenay internetkii caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa sidoo uu sheegay. Waxa ay soo kireysteen dad hackers ah oo dhibaato u geysan doono isgaarsiinta, xawaaladaha iyo fariimaha la iskugu gudbinayo. Waxaa loo samaysta qalabkan in lagu dhageysto dadka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho, lagula socdo ganacsiga iyo siyaasadda. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in qalabkan uu ka wanaagsan yahay in loo adeegsado dagaalka ka dhanka argagixisada laguna dabagalo, balse aan loo adeegsan siyaasadda iyo dhaqaalaha oo xadgudub ku ah sharciga. Dabagalka wararka si madax bannaan uma xaqiijin karto arrintan, hase yeeshee waxa uu Korneel Macow sheegay inuu xogtan ka helay saraakiil muhiima oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee dalka Soomaaliya. Geesta kalena, Puntland waxa ay joojisay madal uu ka hadli lahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Dowlad goboleedka Puntland ayaa joojisay madal lagu casuumay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo ka dhici lahaa xalay magaalada Garowe. Amar ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu kala diray madasha Daljir oo ahaa barnaamij bila ah oo uu marti ku ahaa gudoomiye Ciro, waxaana tallaabadan sabab looga dhigay inuu barnaamijkan la socon karin siyaasadda Puntland. Madaxda warbaahinta Daljir ayaana shaaciyeen inay ka xun yihiin baaqashada barnaamijka, taasoo ku timid in xukuumadda Puntland ee u aragtay inuu yahay mid siyaasadeysan oo dano laga leeyahay, laguna joojiyey fariinta ka timid Puntland. Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Daljir ayaana sheegay in barnaamijka madasha Daljir ee xalay aanu wax luga ku lahayn siyaasad, isla markaasna uu ka mid yahay fikirka ay iyagu lahaayeen, balse ay u hogaansameen amarka xukuumadda maamulka Puntland. Si kastaba, lama oga waxa uu ka dhihi doono gudoomiye Ciro oo la sheegay in laga hor istaaga ka qaybgalka madashaasi, inkastoo Puntland iyo guddiga doorashooyinka uu gudoomiyuhu horkacayo dhowaan ee ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka, haatanna qorshooyin la xiriira doorashooyinka Soomaaliya u joogaan deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kalena, haween miisaan culus leh ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo horjeesteen Khadiijo Diiriye xilli ay wajahayso loolan adag. Shariife Caddo oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ururada bulshada rayidka iyo Madiine Caamir oo ka mid ahayd maamulkii shirkadii diyaaradaha Somalia Airlines oo ka qayb galeen xaflad ee musharaxnimadeeda xildhibaannimo kusoo bandhigaysa Baarliin Maxamuud Biin oo ah gabar aqoon-yahanada ayaa fariin u dirtay ergada wax dooranaysa. Labadan haween oo ah kuwo miisaan culus ku leh Soomaaliya ayaana madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ka codsadeen inuu si cadaalad ah u maamulo kursiga Hoob 0097 oo yaala magaalada Jowhar, kaas oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhiisay Khadiijo Maxamed Diiriye. Shariife Cadow ayaa sheegtay in kursiga Hoob 0097 oo ay hadda ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye ay sanadkan mudan tahay Baarliin Maxamuud Been, islamarkaasna iyaga kala shaqeynayaan sidii ay kusoo bixi lahayd. Annaga cod ma lihin, laakiin waa in codka la siiyo Baarliin. Qoyska ee Baarliin ka dhalatay waxaa laydinka rabaa inaad marada u xirataan sidii aad kursigan usii laheedeen.
Waxay ahayd qof idinka maamulaysa meesha ay joogtay. Waa gabar isku xambaaran karto qoyskeeda iyo Soomaaliya oo dhan, ayay tiri Shariife Cadow. Waxay hadalkeeda sii raacisay in beesha ay kasoo jeedo Baarliin aysan wax xuquuq ah ka helin Khadiijo Maxamed Diiriye oo kursigaasi ku fadhisay 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ugu baaqeen in sanadkan ay ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Kuraastii gabdhaha Hirshabeelle kooma ayay ku jiraan ciddii haysataba. Waxaa la iska rabaa inaan kuraastaasi soo badbaadino. Kursigan waxaa iskale Baarliin, wayna mudan tahay, annaga dhanna waan ku garab joognaa, ayay tiri Madiine Caamir. Marwa Madiina ayaana sidoo kale sheegtay in kursigan uusan lahayn madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, balse ay leeyihiin dadka ee Baarliin kasoo jeedo, iyadoona tilmaamtay in kalsooni ku qabto in Guudlaawe uusan wax faragelina ku sameyn doonin kursigaasi. Hadalkan kasoo yeeray labada marwo ee miisaanka ku leh haweenka Soomaaliyeed ayaana kusoo aadayay xilli wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye ee maalin ka hor sheegtay in iyada ay leedahay Hirshabeelle oo aysan jirin cid ka qaadan karta kursigeeda. Khadiijo Diiriye ayaana sanadkan culeys weyn kala kulmaysa beesha ee kasoo jeeda, iyadoo qaar ka tirsan odayaasha beeshaasina ay sheegay inaysan Khadiijo bis lahayn kursigaasi. Inkastoo Khadiijo Diiriye ay hore u sheegtay inay diyaar u tahay haddii ay jiraan dad kursigaasi daneynaya oo beesheeda kasoo jeeda, haddana waxaan loogeen waxaa hadda ka keenay inay ka dhawaajiso inaysan ogoleen in kursigaasi laga qaato. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa waa kuma xildhibaankii ugu horeeyay ee la doortay ee baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku guuleystay mid ka mid a kuraasta golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ku matali doona gobolada waqooyi ama Somaliland. Mahdi Guuleed ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee soo baxa. Wuxuu helay 97 cod oo ka mid ah 101da ergo ee codeynaysay, halka musharaxii la tartamaysay ee heshay saddex cod oo keliya. Haddaba waa kuma Mahdi Guuleed? Mahdi ayaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo soo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, isagoo usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay taasi ka dhigaysaa mid ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenadii ugu muddada dheeraa. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa 25kii bishii Novembar sanadkii 1973kii. Waxbarashada aasaasiga ee dugsigiisa hoose waxa uu ku qaatay dugsiga Jenaraal Daa-uud ee magaalada Hargeysa. Dugsiga dhexe waxa uu ku dhigtay iskuulka Axmed Gurey ee isla magaalada Hargeysa, halka dugsiga sarena uu ku dhigtay iskuulka Maxamuud Axmed Cali ee ku yaala magaalada Hargeysa. Jaamacadda bachelor degreegiisa ah ee kuliyadda sharciga waxa uu ka qaatay jaamacadda Ethiopian Civil Service. Sanadkaasina waxaa la siiyey abaalmarinta dahabiga ah ee jaamacadaasi ay ku sharafto ardayda. Heerka labaad ee master degreegiisa waxa uu kusoo qaatay jaamacadda Aberdeen ee ku taala dalka Scotland ama UK. Waxaa Mahdi xilkiisii ugu horeeyay ee dowladeed uu ka qabtay dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo noqday kusimaha xafiiska cadaaladda, waxaana uu booskaasi uga wareegay sanadkii 1999kii madaxa ciqaabta iyo madaniga ee isla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu sidoo kale isla xiligaasi noqday la taliyihii sharciga ee guddiga diyaarinta sharciyada ee kelinka shanaad ee dalka Itoobiya. Sanadihii dambe waxa uu soo wareegay dhanka magaalada Hargeysa, isagoo qeyb ka ahaa siyaasadihii kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa, isagoo qeyb ka ahaa aasaasayaashii kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa, oo sidoo kalena muddo dheer macalin jaamacadeed ka ahaa isla jaamacadaasi. Sanadkii 2002dii ayuu mar kale ka noqday Somaliland la taliyihii sharciga ee guddiga doorashooyinka Somaliland, isaga oo markii dambena sanadkii 2008dii xisbigii UCID ee uu u magacaabay xubin ku matalaysa guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaana muddooyinkii dambe uu la shaqeynayay hay-adaha UNDP da, isagoo dhanka kalena sii ahaa macalin dhanka sharciga iyo qaanuunka intuusan usoo wareegin dhanka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtay inagu soo biro oo subscribe saaray janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.